Waxaa isweydiin mudan, shidaalkii waa la qoday. Haddii shidaalka hal qabiil oo qaato, yaa ka mas-uule? Qabiilaha waaweyn le shidaalka ma ayaga le qaadanaa? Qabiilahan hoose waa ahaadeen miya? Saas waa sheekada macnaa, saas waa u fahmay aniga.
Noo soo saara, waa u baahannahay. Xilligaan waa xilliga farajooyinka noo darin. War xilligaan oolada noo daaran tahayba, farajooyinkii afardhaca noo daaran. Marka waxaa leenahay shidaalka naga soo gaarsiiya saa u cayilna.
Dad badan oo maxay ahayd Soomaalida ku ahay cadow aa maanta niyadooda jabtay, sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin. Hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis muddo 10 sana ah saxiixday, kaasoo badda Soomaaliya iyo Turkiga ay ku difaacayso si sharci ah. Shalay waxaa Muqdisho ku soo xirtay markab dagaal, kaasoo la sheegay inuu wax ka difaaci doono badda Soomaaliya, uu ka mid yahay maraakiibta badda Soomaaliya difaaci doonta. Sidoo kale shalay golaha wasiirada kulan deg deg ay yeesheen waxay ansixiyeen heshiis shidaal laga qodayo Soomaaliya iyo gaas, kaasoo dowladda Turkiga lagu wareejiyey. Qaar ka mid a shacabka ayaan mikrofonka la dhex marnay, anagoo wax ka weydiinay siday u arkaan labadaas heshiis.
Markab dagaal oo badda Soomaaliya inuu difaaca loogu talagalay hadduu yahay, annaga cadow koowaad aan leenahaba waxaa ka mid ah Etoobiya. Wax Etoobiya naga difaaca haddaan arkaynana waa soo dhoweynaa 100%. Dowladda Islaam hadday tahay, walaalaheed Soomaalida Islaam ay u danay hayso inay u hiiliso gaaladan oo Amxaarada Etoobiya oo kale, wax naga difaaca haddaan helayno, cadow koowaad oon qabna isaga waayo. Wallahi soo saarista horta shidaal uun muddo dheer ay qaadanaya. Annaga hadda xilliga aan ku jirno, haddii 20 sano iyo wixii ka dambeeyey naqahe, waqtigaas inaan gaarin horta Allah og.
Haddii Turki jiri laheed, Soomaaliya ba jiri laheed, Itoobiyana kobsi laheed macnaha. Laakiin saas ay tahayna annaga ma ka yeeli laheen, waa waxaa waaye waa baabi'in laheen sideedaba. Laakiin waa saaxiibka keliya oo Turki waay, waana soo dhaweeyeynaa. Waxaa leenahay Erdogan intuu jiro ka faa'iidaystaa leenahay Soomaali. Erdogan intuu jiro ha laga faa'iidaysta. Warkayga si fiican u fiiriyaan leeyahay. Intuu Erdogan xil haayo oo Turki joogo, Soomaali waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay ka faa'iidaysto. Waa soo dhaweeyeynaa niyow, ceelashaa naga soo boobtiyaa leenahay. Annaga hadda 28 jiraan nahay, annagoo duqowlay waxaa inaan soo saartiin ma rabna. Waxaan dhinacyo ku kala baxnaa rabnaa. Annaga hadda wax kasta waa cuni karnaa, waa cabi karnaa. Annaga inta hadda wax kasta cuni karna, waxaa noo soo saaraa. Marka annaga aan duqowno, ilkaha naga daataan, intaa shidaal noo soo saar laheedeen, hadda ilkaha wax ku cunaa qabnaa, wax kastana waa cabi karnaa macnaha. Fareejooyinkii afardhaca noo daran. Marka waxaa leenahay shidaalka naga soo gaarsiiya saa u cayilna. Dhafooradeena fiiriya, nafaq la'aan waa ooyin, hataa iskaabalna waa ka bixi lahanay. Marka hodhowdii haddii shidaal la qabo waa ognahay, waa la noolaan doonaa haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiy. Xitaa haddii annaga aan gaarin, hataa dad badanaa gaari doona Soomaaliya, ma fahanteen? Anigana waa soo duceeyeynaa.
Turkiga waxaan leeyahay dowladda koowaad oo Soomaaliya inay wax u qabtaan oo daacad u ah waa taageersanahay. Soomaalida war badanaa ku jira, laakiin waxa waaye sideeda odowgaadii ehelkaada inay kala garataa la rabaa. Turkiga waa Soomaali, waa ehel waaye, ma odow maaha. Waxa waaye meesha aan naga soo qaadeen, halka aan taalnay oo waddankan ka soo qaadeen waa la ogyahay. Marka Turki waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankan difaac ilaa ciidamo oo difaacaysa oo Soomaalida leedahay laga helayo. Waddankan difaac oo dhagaalihii soo saara oo shidaalka soo saara. Unigaa u baahan, anigaa u baahan, adaa u baahan, mootolaha ama nin oday ah mootaa wadaaye. Waxaan rabaa inay shidaalkaas aan shaqo ka helo oo waddanka laga soo saarayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyada meesha joogana inay shaqo leega siyaa rabaa shidaalka la soo bixinayo.
Turkiga inuu Soomaaliya difaaco waa soo dhaweynaa, aadaan u taageeraa. Bini aadan waa horta inay dhibaato ka timaada macquul waa, inaysan dhibaato ka imaanina macquul waa, laakiin hadda caqabadda hadda na haysato yah ayaa ka weyn inay dawlad nagu soo duusho, annakoo qarankeenna oo aan waxba iska difaaci karin, in qaran nagu soo duusho, in ayagana difaacaan aadaan soo dhaweynaa. Laakiin iyo waxaa isweydiin mudan, shidaalkii waa la qoday. Haddii shidaalka hal qabiil oo qaato, yaa ka mas-uule? Yah haa, hal qabiil shidaalka haddii oo qaato, yaa ka mas-uul horta ayada? Su'aashaasaa la isku haystaa. Dowladda waxaa ugu baaqaa bajetkii ee dadka shidaalka ay ku qaybsan lahaayeen ma haysaa ayada horta? Yah, bajetka hala keena, shidaalaa la qodaa. Haddaba shidaalka hal qabiilla oo qoto oo annakana aan iska baahannahay, maxaa la samaynaa marka? Waaye qabiilaha waaweyn le shidaalka ma ayaga le qaadanaa? Qabiilahan hoose waa ahaadeen miya? Saas waa sheekada macnaa, saas waa u fahmay aniga.
Badda macnaha loogu wareejiyo Turkiga waxa waaye caqabad nooga imaada bannaanka oo sida dowladda Etoobiya oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damaacisay inay baddeeda ka qaadato. Marka waa garab weyn, waa hiil walaalnimo oo maxay ahaato noo soo hiiliyey. Baddeennana waxa waaye waxay ahayd meel xalqmareen ah oo waa aragtay ganacsigeenna yaa maxay ahaataa dhibaato ku jiray.
Oo maraakiibtii wax keeni lahayd waddadaa loo taagan yahay, burcadbadaa waddada u taagan. Marka anigu waxaan is leeyahayba waxaa looga fiicnaanayaa nin walba oo badda soo mari lahay. Badda Soomaaliya maanta waxay noqotay bad laisku halayn karo, ammaan ah, oo cid soo maraysa aysan jirin, haddii ay tahay wixii kalluumaysiga sharci darrada ku kalluumaysanay, hadday tahay burcadbadeedii, hadday tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iidaysanayo oo hubka sharci darrada soo gelinayay oo amni darrada ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa is leeyahay dowladda Turkiga waa loo baahnaay 10-kaas sano, waana laga soo dibdhacay. Waxaan is leeyahay dad badan oo maxay ahayd Soomaalida ku ahay cadow aa maanta niyadooda jabtay, sida Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, dowladahaas oo dhan waa ka xun yihiin. Hadda maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo ammaanka badda lagu sugayo way ka xun yihiin. Marka aniga waxaan is leeyahay Soomaalida yaa la siyaasaynaya, sida uu sheegay madaxweynaha, hala taageero.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu meeshay isku mashquuli lahaayeen ay heshiiyaan, ee annagu dhexdeenna aanan cadow iska dhigin. Itoobiyaanka waxay la tahay Soomaaliyoo midaysan ma samayn karayaan. Inaan badda Soomaaliyaan qaadanaynaa Abiy Axmed ma odhan kareen bay la tahay. Badda Soomaaliyaan qaadanaynaa markuu leeyahay nin Soomaaliyeed oo adigu kula dhashay, waddankana kula joogo ayaa kala shaqaynaya arrinkaa u fududaynaya. Ninka Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax ku waayey Etoobiya inuusan wax ku helayn baan aaminsanahay. Dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay ha ka foojignaadaan cadowgu inay u shirqoolmaan, siiba madaxda ku qulqulaysa Etoobiya oo le Muqdisho ma imaan karna, Xasan Sheekh baan ka baqaynaa, Abiy Axmedna waan u tegaynaa. Abiy Axmed kulama dhalin, dalna ma wadaagtaan, dadna ma wadaagtaane, waxaad wadaagtaan cadaawad soo jiraan ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo walaalkaa waana madaxweynahaaday, mana kala tegi doontaan ilaa aad maalinta qiyaame la gaaro. Ilaalo markan waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayagu ha isu soo jeestaan, yaan cadow loo kala baxsan.
Dacaayadaha maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayna, hore aan ugu sii soconno, intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay usoo colaadiyey, xabada kusoo riday, dagaal usoo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Dacaayadaha maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo. Waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo, dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray, ee dagaalka ku soo hayey, ee khilaafka ka soo shaqaynayey, ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay, maanta waxay col la yihiin nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo hananayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno, intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay usoo colaadiyey, xabada kusoo riday, dagaal usoo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku rahdaye ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaashan karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonta aatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn Cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin, qofkas niyadda ka jecel, midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaan ku idhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaan ku idhahdaa, xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaan ku idhahdaa, codka u noqonaya, midka argagixisada iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwa dadkeena waxay leeyihin dib u noqon. Waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha nagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye, wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fariisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fariisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska, maxaan ku idhaha, magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku idhahdaa, waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamid a. Kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdana haka maantuuraado. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amru waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxa aan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suura. Mahmahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkeyga, mahmahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.